Munaasabadan ayuu ha qaban qaabiyeen barbaarka beele maalin weyne oo ka dabaaldegaayeen sanad guuradii lamaad ha ku wareegatay aas-aaska masaastayowka alanka beele iyo lata yeelaka goboday beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Munaasabadda wali ha ku qayb galay barbaarka, nabadoono, siyaasiyiin, mas'uuliyiin dowladeed, inraabta aqoon-yahanka iyo guutaanba bulshada qiibo shalgadiisan. Anka horreyn wali munaasabadda hadalka jeediyey qaar kumid ah nabadoonadii ha ku qayb galay iyo oona ka dheeradanta aragda beele maalin weyne iyo sameeyowka alanka wali uuse ka dhakanyi.
Maxamed Cali Kalaay, brofesoorkii dhimadii adeersheehay ku gudub magaalada Luuq Leerow, gobolka Gedo madii unu seenu magaalada Luuq Leerow unu isku leh lanki kaleedoo ololay isku dhuurii lahayti ii lankii ka farax lahay magaalada Luuq Leerow langna martamanki iini. Marka ku gudub, marka mahan gudubaane Bakool Berdaale, gobolka Baay inti ku lena siin sheege sifaylan dhegansadaa. Gobolka Baay mayba kulenaa degmada Haween Lambii una isku leh, haween ii harbiyow lere, haween ii harbiyow sifaylan dhegansada, haween ii harbiyow lere una isku leh. Ilaahay ana sii langna manay kala doodo kor. Baydhawaada lena, baydhawaad una isku leh, Berdaali lena.
Mas'uuliyiintii agaasintii qabsoomowka xafladan, inraabta ku qayb galay iyo barbaarka qaybo shalgadiisan iyo hadalka jeediyeen.
Maalina ooba badateena la jiifo waay ududina la jiifado waayaan. Horta muddo lamaadna guul iyo goblimo qaadada. Geeka dadkii ana fadaayba meeluma fadhiyo ariira lahayin fadheesi.
140 ka mahadsantiin. Hal dadaalo lena insha Allah fadhigalku koy guul badan rajaan insha Allah wabilandiin guul badan insha Allah. Markan walaalaha sharafta leh hadhawaada insha Allah.
Kolley dadka kullijo maybuwa meelo dhaadheera laku kooy may basan lahaa walaalahay sharafta leh isku warqabnen gobolkuna ka noolna luugyonayto yurkudi baareer i Saakowi ma eh i Berdaale i Baydhabo ma eh gobolka Banaadira ka noolna mayba antiuna noolanana noofaday dadka gobolka Banaadir sidii on noolaan antiuna on noolana. Tanyeedeena mayba kumid eh intii una waxbarashada ka dadaalna, nabadgelyada gobolka una roognana kula shaqeyna laamaha amniga si naftatiidaana itan dadka una jiiraanka isla ena una isla degangnaaba ninku badbaadano, nabad ninku helaan unina nabadan ku helna.
Soomaalidana waxay tidhaahdaa hadal nin dheeri ma uusan dhammayn, nin gaabiina ma uusan ka tagin. Gundhiga hadalkayga waxa uu yahay aan ku soo gabagabeynayaa, maadaama martisharaf badan ay iga dambeeyaan, inaad gacmaha isqabsataan.
Tunta jarta haddii ooga madajo toonagada wallahi walkas deeli kor ku badanna ku awood badanna dhula ilaahayna sii ku balaarana Digil Mirifle madina argeeka maalin lambar one waay wala kasatan yaadee.
Maalinu deegaano badan ku dege Durmur iyo Warado iyo Eelahal iyo dhul badan maraya maalina dege.
Anka dambeyn wali munaasabadan hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salmaan Cali.
Horeysa igu farxadda badneed waxay ahayd markii aan Kacbada salaada ku tukaday, markayga labaadna Cabado waayo oo tolkayga dhex joogo. Farxaday ii tahay in aan tolkayga maanta dhexda ka joogo oo run ahaantii waqti aan la qaato xafladan quruxda badan ee sanad guurada calanka in oo aan ka soo qayb galo. Maaliwiine meel walba suroog may arey guulaysada. Tan lamaad beelwiinta maaliwiine meel walba yaroogaan may lahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu dambeyn mayan mahadnagay dhallinyaradii xafladun qiimaha badan qaban qaawidi oo run ahaantii juhdi iyo waqti badan geliyay inii xafladun quruxda badan qabsoonta geeka may lahaa eedi eeda isina mahadsantiin.
Munaasabadda sanad guurada lamaad ee dabaaldega marka la sameeyey calanka beele maalin weyne iyo waliyaha ka gebagabowtay jawi eedan degan iyo barbaarkana si weyn ka dabaaldegaayeen maalintan iyo ka hosaayeen calansho. Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.